Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku hegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa wixii ka dhacay kulamadii habeenkii xalay toole la ciyaaray ayaan ka hadli doonaa. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Spain, Ingiriiska, Liverpool iyo Spurs wixii ka dhacay xalay toole wax yar ma ahayn. Wax badan baan dul istaagi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin bal aynugu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Newcastle United ayaa afar gool lagu xaaqay. Naadiga Manchester City ayaana afarta gool iyadu keensatay kadib markii marti ugu noqday garoonka St James Park. Ruben Dias, Cancelo iyo weliba Riyad Mahrez iyo Sterling ayaa loo kala wakiishay guul qaaliya oo ka yeeshay in ay markaa hogaanka horyaalka sii dheereystaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa 44 dhibcood horyaalka ku haysa, islamarkaana Liverpool oo xalaytoole kuftay ayaa saddex dhibic oo nadiif iyagu laga sarreeya, weliba xitaa kulamadu way siman yihiin. City ayaa tallaab weyn u qaadaysa, weliba xitaa Chelsea ayay lix dhibcood oo nadiif ah, iyagoo lix dhibcood oo nadiif iyagu ka sarreynayaan. Tanina waxay siinaysaa in ay kusii dhiiradaan horyaalka mar kale inay ku guuleystaan iyo sanad labaad oo xiriira. Habeenkii xalay tole kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo galabnimadii shalay tole ahaa ciyaaraysay, islamarkaana Wolves ayay la ciyaareen. Munich Stadium ayay marti ku noqdeen, laakiin barbara baa lagu celiyay, iyadoona cudurdaar baahsan iyadu waday, islamarkaana xidigabaa sidaas inaga ah ayay iyagu la yimaadeen, laakiin waxaasoo dhan waxba kama socan. Naadiga kubadda cagta ee Wolves ayaa la tilmaamayaa iyadoo kulankoodu ee baryabarin lagu kala tegay, isla markaana ma sahlanayn. Granada 4 gool iyo gool ayaa Mallorca iyagu ay kaga adkaadeen. Naadiga kubadda cagta ee Bilbaona 3-2 ayay markaa Betis ku duubteen. Kulankii habeenkii xalaytola dhacay ee la wada sugay wuxuu ahaa kii ka dhacay Baytalmalaki Santiago Bernabeu. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Cadiz ayaa fooda isdaray ciyaartii ka dhacday Santiago Bernabeu. Ninkii ka Ancelotti ahaa wuxuu soo xushay xidigo dhowra, islamarkaana Vazquez, Militao, Alaba, Mendy iyo weliba Valverde, Casemiro iyo Kroos, xitaa Benzema, Vinicius iyo Eden Hazard oo muddo dheer kadib aanu arkayno. Bal tan iyo bishii Sebtembar waa markii ugu horreysay isagu line-up wiilkan lagu arkay baa leeyahay. Habeenkii xalaytole ciyaartoodu waxay ahayd mid cajiiba, laakiin tii ka dhacday wax yar ma ahayn. Madrid oo kale xalaytole sideed shoot oo target ay tuurtay, halka kooxda kubadda cagta Cadiz iyadu wax target aysan tuurin, taa oo ka yeelaysa 13 shoot oo markaasi bannaanka, sideed markaasi target iyagu ay helayaan Malaki. Waxaasoo dhanba waxay leeyihiin Madridista way weerareen xalaytoole, isku dayabay sameeyeen, laakiin naadiga kubadda cagta Cadiz hadafkoodu wuxuu ahaa in ay joojiyaan, islamarkaana waxay safteen gooshoodu, weliba xitaa si geesinimale ay u difaacdeen, taasoo ka yeeshay Madridista in jawi murugole ay kaga baxaan. Walow guuldarro aysan ahayn, haddana barbaro 0-0 baa lagu kala tegay. Xitaa Casemiro casaan buu qaadan kari lahaa, weliba foul yaable buu isagu geystay, laakiin jaallo unbaa la siiyey. Xalaytoole wixii dhacay ayay ka mid ahaayeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid sidaas baa loo joojiyey. Dhibic qaaliya bay iyagu markaas helayaan, laakiin haddana dhibicdaasi waxay ka yeelaysaa mid aysan ku farxin, sababtoo ah waa lagu soo dhowaanayaa. Laakiin naadiga Atletico waa la tumayo, naadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa kusoo dhowaanaysa. Sevilla kulan baa u baaqiya, haddana lix dhibcood oo nadiifa baa laga sarreeyaa. Kulanka kale hadday soo badiyaan, saddex dhibicoo nadiifaba markaa laga sarreyn doonaa Sevilla. Sevilla is back, waa soo noqotay markaasi oo waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Viola oo kale 2-2 baa lagu celiyay, Sassuolo bay la galeen. Habeenkii xalaytole kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa Milan iyo weliba Napoli. Kulanka wuxuu ahaa mid horyaalka muhiim u ahaa, sababtoo ah naadiyada ugu sarreey bay ka mid yihiin Milan iyo Napoli. Iyagaa isku dhegay, mid tana martana kufaysa, marna tana kufaysa. Milan iyo Napoli waxay doorteen inay iscuuriyaamiyaan, mid inay markaasi sii daayaan waa diideenoo martan baa lagu dhegayaa.
Marna tan kale baa lagu dhagayaa. Naadiga kubadda cagta Napoli iyagu 39 bay leeyahay. Habeenkii xalay tolena guul muhiima ay iyagu gaareen, macnaha Milan bay cuuriyaamiyeen. Elmas ayaa gool dhaliyay 5 daq markeed, VAR ayaana caawisay. Weliba xitaa waxaa la xasuustaa 90-ka ninkii markaasi kasii ahaa VAR in gooli ka diiday, isla markaana goolkaasi muhiim buu u ahaa oo VAR caawinteedu ayaa laleeyahay Napoli way ku badinaysaa. Tanina waxay ka yeelaysaa in horyaalka hadda laga sarreeyo 4 dhibico nadiif oo Inter horyaalkan kuwa joogsanayo uma eka, kuwa joogsanayo. Afar barbaro bay galeen Inter, bareejo mid bay markaasi guuldaraysay, laakiin kuwan min saddex guuldaro iyo saddex barbaro ayay wataanoo mid kasta waa Napoli iyo Milan. Hadda marka kaalmaha saddexaad iyo labaad bay kula jiraan, laakiin waa isku dhibco. Golasha la dhaliyey baa markaa farqiga uu noqonayaa halka lagu kala sarreeyo. Marka habeenkii xalaytol horta kulamadii dhacay sidaas bay iyagu ahaayeen. Marka laego xitaa kulankii la ciyaaraya French the Cup, xataa Paris Saint Germain iyo sheekadeedu iyagu waa dee cajiib bay ahaayeen koobabkaasoo 10 gool baa la isgeenaya xitaa marka la eego horyaalkaasi iyo weliba xitaa koobabka laga dhigo. Habeenkii xalaytoole waxyaaba cajiiba laga qoray. Naadiga kubadda cagta Man City taariikh weyn bay dhigaysaa, isla markaana rikoor weyn bay samaysay. Fiiri, 34 kulan ayaa la iska badinayaa sanad gudihiisa. Kalintaye waa cajiibo. Naadiga kubadda cagta Man City 34 kulan, weliba 106 gool baa la dhalinayaa. Rikoorkan iyagaa hore u dhigay, weliba koodii hore bay burburinayaan, rikoor cusub bay dhigayaan. Macnaha 105-ta 106-da ka hoose bay iyagu keeneen, iyagaa ugu sarreeyey, mar kale iyagaa ugu badinayo. Kuwan waa makiinad goolle. Ka waran kuwan baa sidaasi aweeryahan ka maqan lagu leeyahy. Waran kuwan waa shaqaysanayaanoo war City oo kale iska noqdo, maxaa yeelay kuwan ha maqnaado ama ha maqnaan, waa xidig waxawaaye waa samaysanaya mar walbo, si wanaagsan bay iyagu u muujinayaan. Marka waa ka Joao Cancelo ayaa laga yaabay shalay tolo kubad saaruukha ayuu isagu dhaliyay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa ka hadlay ciyaartii xalay tole Liverpool iyo weliba Tottenham dhex martay. Ciyaartaasi waxay ahayd mid cajiiba, 2-2 ayaa lagu kala tegay ciyaartaasi oo Spurs Tottenham iyo Liverpool ciyaar bay markaasi xalaytood noo soo bandhigeen cajiib ahayd, weliba xitaa furan lagu raaxaysto, bandhig lahayd, cajiib lahayd. Weliba xitaa Kane baa goolka waa dhaliyay, Ndombele buubaa saaxira ka helay, Jota ayaa madax ku dhaliyay, Robertson kubad cajiiba ka helay, halka Arnold isaguna caawin uu siiyey ninkii Robertson ahaa isagu uu dhaliyey. Cajiib aheedo, Son ayaa ka barbareeyo, laakiin Robertson casaan toosa uu isagu ku baxay. Reer Liverpool waa doodeen, iyaguna waxay lahayn maxay tahay sababta Harry Kane loo siin waayey casaanka, maadaama tackle yaable isaguna uu ku sameeyey ninkii Robertson ahaa. Weliba xitaa warbaahinta qaar waxay qoraysaa in tackleka Kane uu ka khatar badnaa kii Robertson casaanka lagu siiyo, laakiin labaduba qalad bay ahayeen baa leeyahy. Klopp wuxuu isagu yidhi wax fikrada kama haysto aniga, garsooru wuxuu igu beegsaday buu yidhi, weliba xitaa ma garanayo waxa VAR ay rabto buu yidhi. Waxay ahayd in 100% casaan la siiyo, laakiin ma garan karayo ninkan wixii casaan lagu siiyo, ninkan markaasi lugta ku dhuftay, lakiin ninkan wax ka darnayd buu yidhi tii Kane. Marka laga hadlayo Robertson lafsadiisa wuxuu qaatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay garoonka. Wuxuu yidhi waxaan ku barbaaray mas-uuliyadda inaan qaato buu yidhi markaan wax qalada sameeyo. Sidaas daraaddeed waan anigu ictiraafaya buu leeyahay in challenge-gii aan galay uu ahaa mid qalada, islamarkaana qalad aniga aan galay bay fursad u haysteen go-aan markaas inay u qaataan in casaan la isiiyo, laakiin haddana waan ka gudbi doonaa duruuftan, waxaana markaasi garab istaagayaa saaxiibadeeda kale buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Spurs Tottenham macalinkeeda lafsadeeda ninka la yidhaahdo Antonio Conte waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Spurs inay u qalantay inay guulaysato. Bal wuxuu yidhi dhibic inaad ka heshid naadiga ugu fiican ama mid ka mida naadiyada ugu fiican, naadiga Liverpool buu ka hadlayaa, wax iska cajiib buu yidhi, oo hal dhibic hadaad ka heshid waa wax cajiib oo qurux badan buu tilmaamayaa. Wax sahlan maaha Liverpool in laga hortago, laakiin ninkii ahaa Conte walle waa dhisayaa meeshu durbo. Waxaad arkaysaa kooxda ka waran se u dagaalamaya, ilmihii gadaal intay ugu aruureen, markaasay jug midkaan siinaya, midkaa banooniga buu soo bixinaya. War waa ilmihii dhan wuxuu ka dhigayba kuwa balaaye ka dhacdayo. Habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta Tottenham macalinkeeda ninkii Conte aha wuxuu isagu sheegay markaasi in uuba ka shakinayo goolkii Robertson.
Wuxuu yidhi Salaaxa markaa meesha taagnaa sidee buu yidhi markaasi gool lagu xisaabinaya? Aad buu markaa isagu dhalin lafsadiisa. Naadiga kubadda cagta Liverpool, ma ogtahay ninkii xitaa Thiago Alcantara ahaa isaguna corona inuu kaga dhacayo, ijaabi uu noqday ama positive waa laga helay markaasi. Xitaa waxaad ogeedeen isagoo xanuun in looga saaray kulanka ninkii Henderson ahaa. Xalaytoo Morton iyo ilmo yar inay ku dhilayno, Morton oo qadaxa iyo weliba saa ugu yaraa, laakiin keedley bay hayno. Waa taqaanaa ninkii kale Miller oo iska keedley, ninka Naby Keita maalina waa si, maalina waa ciyaaraa. Marka Liverpool iyo xaalkoodu waa kaa. Chelsea haddii aanu ka hadalna, nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay leedahay annagu waxa nagula sameeyey wax yar maaha. Aad bay markaa u caroonayaan. War waxay leeyihin waxa meesha ka dhacaya wax loo dulqaadan karayo xitaa maaha. Thomas Tuchel waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga City, xitaa markaasi naadiyada kale Premier League ilaa iyo naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Maruu ka hadlayay isla markaana waraysi uu siinayay warbaahinta, waxa uu isagu sheegay dhibicda waan ku faraxsana buu yidhi, bandhigana waa wax cajiib, xidigahaygu bandhig wanaagsan bay soo bandhigayaan. Laakiin wuxuu isagu ka hadlay in positive ayna xidigo dhowr ah iyagoo kale. Wuxuu yidhi annagu hadda sidaas aan nahay, haddii naadiga ra'yigayga ay caddaysay, annaguna aan caddaynin laacibiinta si loo badbaadiyo oo aan u sheegnay Premier League, haddii ay yidhaahdeen waad ciyaaraysaan, miyaan diidaynaa tababarka buu yidhi oo aan iska dhaafnaa? Maxaan sameynaa buu yidhi. Weerar buu ku qaadaya Premier League. Wuxuu yidhi waxay ahayd go-aan wanaagsan inay qaataan in la badbaadiyo laacibiinta, in la sameeyo wax wanaagsan buu yidhi. Saas buu kaga hadlayo, isla markaana wuxuu ictiraafayaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiyada kale ee City iyo weliba xitaa Chelsea iyo naadiyada Premier League ugu sarreeya iyo guud ahaan kuwa kaleba inay ahayd in fikirkooda la dhegeysto. Xitaa wuxuu yidhi Jorginho ayaa markaa positive noqdayoo laga helay corona. Marka wuxuu leeyahy macquul ma waxaad samaynaysaan. Weerar buu ku qaadaya ninkii Thomas Tuchel ahaa. Xaaladda adag uu isagu ku jiro ayaana u sababa marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid. Naadiga ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ayaa le naadiga Malaki habeenkii xalaytoole waa la qabsaday oo malagii baa helayoo Ancelotti waa la joojiyey, Qadis baa heshay. Islamarkaana wuxuu yidhi ugu dambeyn wuxuu yidhi waana la joojiyey. Weliba xitaa silsilado gula bay haysteen, laakiin waa la joojiyey xalaytoole. Maana mudnayn buu yidhi inaan guulaysano, maxaa yeelay saddexda dhibic haddii aanu mudnayn waa heli lahayn. Qeybta dambe ee 30-ka mitir ee ugu dambaysa ee goosha kooxda kale ayay ahayd buu yidhi si wanaagsan inaan marka u maamulno, deganaansho, dhammaystir iyo wax walba markaasi qurux badan inaan ka sameyno. Masaaxooyin ugu filan maan haysan buu yidhi, waana waajib mar walba deganaanshahaga inaa xafidatid. Hazard ka warran baa layidhi. Waxa uu sheegay Hazard bandhigiisa qeybta hore inuu adkaa inuu la qabsado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin qeybta dambe waa wanaagsanaa, wax badan buuna sameeyey buu yidhi. Qaadis marka la eego bandhigeedu waxa uu sheegtay in naadiga kubadda cagta Real Madrid muhiim ay u tahay, isla markaana si wanaagsan u ciyaaraan. Modric waxaa la tilmaamayaa laacib muhiima inuu yahay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Madrid waqti dheer isagu markaa usoo halgamayay naadigan. Weliba xitaa toddobaad yaable ayuu ahaa buu yidhi, maadaama xidigo kala duwan iyagu corona markaa laga helay, laakiin mar walba waan ku dadaali doonaa sidii mustawa wanaagsan usoo bandhigi lahayn. Sidaas buu isagu Ancelotti kusoo koobay. Geesta kale, ninkii ahaa Leonardo, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa waxa uu isagu gacan ka taagayaa heshiiska Kylian Mbappe. Macnaha war u muuqda ninkan sheekadiisu macnaha waa ku madax adeegayayo, ninka cadaadis adag buu isagu maraya Mbappe lafsadiisa. Weliba xitaa Baytalmalaki Santiago Bernabeu ayaa la tilmaamayaa in looga gacan haatinayo, laakiin waxa uu isagu qabaa Kylian Mbappe weli inay isku dayaan wax wanaagsan ay tahay in heshiiska ugu dari karayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inkasta u dagaalamayso. Maxamed Salaax waxaa lagu leeyahay isagu 24 gool buu ku lug leeyahay xilciyaareedka, 15 goolna waa dhaliyey, sagaal caawinna waa sameeyey. Alan Shearer ayaa keliya ka badan 94-kii, 95-kii isagu sidaas sameeyey, 16 goolna waa dhaliyey, sagaal caawinna waa sameeyey. Ka hor waqtiga ciidda miilaadka ama xitaa waqtiga ay u dabaaldegaan markaasi Christmaska gaaladu, waqtiga Christmaska ay u dabaaldegaan iyagu inta aan la gaarin rikoorka buu markaas sameeyey Alan Shearer. Maxamed Saalax ba hadda hal gool kaga harsano kulanka soo aadan. Hadduu isagu markaas sameeyo, taariikh weyn buu u dhigayaa marka leego. Intaa baanu kaga gudbaynaa kulamadii xalayto la dhacay ee ka hadalkoodii wixii laga yidhi. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa in war farxadle usoo yeerayo. Codaynay u qaaday xubnahooda naadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa lagu ogolaaday mashruucii Espai Barca. 8-dii bishii Oktoobar ee tagtay, naadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu waxay dib usoo nooleeyeen in la hirgeliyo mashruucii Espai Barca, islamarkaa naadiga la hormariyo, garoonka la ballaariyo. Ugu dambeyn xubnaha naadiga oo markaas iyagu kulmay, islamarkaana qadka fogaan aragga intooda badan ku kulmay, ayaa waxay u codeeyeen naadiga kubadda cagta Barcelona In gebi ahaanba garoonkaas ay bilaabi karayso, weliba xitaa la ballaarinayo. Go-aankaas waa la qaatay. 87% ayaa go-aamiyaba le, 42,000 dad ka badan oo codaynaya oo loogu codeeyey in mashruucaasi la bilaabo. Macnaha nus bilyan ayaa laga yaabaa lacaga sidaas inay ku baxaan, islamarkaana garoonka Camp Nou ayaa la ballaarin doonaa, 11,000 ayaa lagu dari doonaayo. Hadda 90 iyo xoogaa buu qaadaa baa la tilmaamayaa, laakiin 110,000 ayaa la gaarsiin doonaa oo taageeryaala garoonka ay soo fadhiisan doonaa. Islamarkaana mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ayuu isagu ka mid noqon doonaa, bal haddii uusan koowaad noqon doonin. Marka Espai Barca waa la go-aamiyey baa le, garoonku baa la hormarinayaa. Habeenkii xalaytoolna waa loo codeeyey. Geesta kale, abaalmarinta BBC da ay bixiso ee tababaraha sanadka 2021 iyagaa bixiyey, iyagaa isiiyey. Ma maqasha adiga? Gacanta bidixdana markaasi ku dhiib, midigtana kusoo cesho. Haddaba tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska Southgate ayaa la tilmaamaya 2021-ka in la siiyey macalinka BBC da. Markii labaad ayuu ku guuleysanayaa, macalinka ugu fiican buu isagu noqonaya abaalmarinta BBC da ay bixiso. Hore la sanadkii 2018-kii buu ugu guuleystay ninkan. Talyaaniga buu markaasi ka horgeeyo, finalka buu geeyey reer Ingiriis. Weliba xitaa markii ugu horreysay bay tegayeen 28-kii sane ee lasoo dhaafay. Xulkan wuxuu ku guuleystay finalka in la geeyo, weliba xitaa way ku guuleysanayaan, rigoor rigooro ayaa lagala qaadayo. Marka waa laga yaaba wax wanaagsan inay sameeyaan. Haddaba Southgate ayaa la tilmaamayaa inuu ka hadlay, isla markaan wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana ma garan karayo buu yidhi. Waxaan kaga duwanaya tababarayaal badan baa jooga buuri waddanka, laakiin hadafkaygu wuxuu yahay in wax wanaagsan aan soo bandhigo, xulkiigana aan u shaqeeyo. Sidaas buu kaga hadlayaa. Sheekadii haa Mino Raiola waa bilaabatay. War 3da sano kahor maxaa idin lahaa? Halkan dunida ciyaara maxaa idinka lahaa? Ninkii De Ligt ahaa waa ka baxaya kooxda kubadda cagta Juventus, heshiisna uguma darayo. Sootaa idin lahaa? Haa, heshiiska marka uu ku biiray baan idiin sheegay Mino Raiola in kooxdaas uu ka wadi doono. Shalay tole waa hadlay Mino Raiola, waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus wiilkan diyaar inuu yahay inuu uga tago kooxdan. Wuxuu yidhi waayo cusub buu doonaya isagu, wuxuu ku fakarayaa sidii meel kale u aadi lahaa. Waxaan rumaysanahay naadiya dhowr inay raadiyaan. Wuxuu yidhi Ingiriiska haddii su-aashiisa ay weydiisaan, Barcelona way raadinaysaa oo Real Madrid way raadinaysaa oo PSG xataa waa ka ciyaari karaya. Sidaas buu leeyahayo, naadiyo waaweyn ayaa doonaya. Marka waa tilmaamayayo, marka tay cajiib uu leeyahay, weliba xitaa heshiisyo waaweyn ayuu samayn karayaa ninkanoo Juventus waa ka tegaya. Markaas baa la tilmaamaya. Shalaytoole waxaa soo baxay war weyn oo ku saabsan ninkii Haaland ahaa naadiga kubadda cagta Madrid inay doonayso. Sidaas Dortmund baa shaacisayo, Watzke ayaa sidaas sheegay. Waxa uu sheegay Real Madrid waan hubaa buu yidhi Haaland inay doonayso, isla markaana Mino Raiola weliba xitaa waxaa jiray wadahadallo u dhex maray buu yidhi Madrid iyo weliba ninka markaa wakiilka u ah. Haataba haddii lasoo dhaafay waxaa jira buu yidhi xamxam iyo weliba sheekooyin sidaasiya waa caddeeyey. Marka Dortmund maadaama sidaas ay tiri, Mino Raiola baa xalaytoola soo jawaabay. Ma aamusayo, afka maa laga gaaxiraya ninkaas, maxaa laga qaban karaya? Mino Raiola waa hadlay, waxa uu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaa wiilka wakiilka u yahay wax ka dhexeeya ma jiraan buu leeyahay. Naadiyado dhan baan sugaynaa. Xitaa Fabrizio Romano waxa uu sheegaya Haaland naadiyado dhanba waa mid uu ku biiri karaya baa leeyahay. Wuxuu yidhi wax naadi oo markaas heshiis mabda'i ah xataa aan la galna ma jirto buu leeyahay, Madrid walaa Madrid mid kale. Wuxuu leeyahay xitaa naadiyo dhowra buu markaas isagu ku biiri karayaa, Barcelona xataa waa ku biiri karaya buu leeyahay. Ha, xitaa Barcelona waa ku biiri karaya buu leeyahay. Iska day markaas Madrido, macnaha Madrid heshiis lama laha, oo haddii heshiis uu leeyahay miyuu Barcelona ku biiri karaya? Kuma biiri karayo. Marka wuxuu leeyahay waa ku biiri karaya xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona, macnaha naadiyadoo dhan waa u furayn baa laga hadlayaa. Fabrizio Romano waa ka wuxuu leeyahay ninkii De Ligt waa baxaya. 3 sano kor baa idiin sheegay aniga, waxaan yidhi ninka heshiiskiisa 3 sano wuxuu u saxiixayba waxay ahayd isagu inuu koox kale geeyo, koox kale inuu geeyo. Marka aakhirkii hadda wuxuu leeyahay meel kale buu geynaya. Marka Mino Raiola wuxuu leeyahay Barcelona hadday aqbasho marka xidigo waaweyn, wuxuu leeyahay xataa dee mar walba waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn buu yidhi. Sidaas daraaddeed way awoodaa buu leeyahay mar walbo in ay qaadato xidigaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Saas buu kaga hadlaya. Barcelona way soo noqon doontaa. Ninkii Mino Raiola isagu waa saaxiibo, waad ogtihiin, Laporta kuma adkeynayo, laakiin Laporta saaxiib ma galo, waa mas. Naadiga kubadda cagta Juventus oo ay saaxiibo ahaayeen hadda muxuu leeyahay? Juventus wuxuu leeyahay hadda wiilka waa ka tegaya, ka waran, waa ka tegaya buu leeyahay. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doon barnaamijka midlamada. Salaam.